Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan warbixin wareedkeenna. Haddii Alweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole oo isku haya arrinta Boosaaso. Dagaal afka hadal ah ayaa dhex maray, waxaana si weyn la isugu hayaa xiisadda Deni iyo BSF. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrintan la xidhiidha iyo Boosaaso oo laga yaabo mar kale inay ka dhacaan weeraro. Weerarkii ugu dambeeyey arrimaha ku gadaamanayaan idiin soo gudbin doonaa. Loolanka doorashooyinka guddiga FIEIT oo ka socota Hotel Decale, Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha oo isku hardinaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyana arrintaa ku gadaaman. Midowda Afrika fariin ayay u direen madaxda Soomaalida, waxay shaaciyeen mowqifkooda. Haddaba maxay tahay mowqifku ay shaaciyeen? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Iyo Puntland oo qoraal u dirtay beesha caalamka kadib eedeyn loo jeediyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daaban doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawadayaal, saaxiibayaal, kuu soo dhowaada oo ku soo biira idinka oo leegareynaya, sheergareynaya, la wadaagaya saaxiibadiina dhacdooyinka iyo wararka kuwii ugu dambeeyey. Aynu ku bilowna daawade. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole oo ah ra-iisul wasaare hore iyo madaxweyne hore oo maamulkaasi ah iyo ra-iisul wasaare dowladda federaalka ah ayaa isku haya arrinta Boosaaso oo ay markaasi siyaasiyiin, odayaal iyo markaasi u galeen xal u helidda arrintaasi. Madaxweyne hore ee maamulkaasi Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa sheegaya inuu ka xun yahay in ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Soomaaliya uu markaasi khilaafay bayaankii ay soo saareen arrinta Boosaaso. Faroole ayaa sheegay in Cumar Cabdirashiid uu la ogaa howsha ay wadeen, balse uu si lama filaan uga baxay garabkooda markii ay soo saareen bayaanka. Cumar Cabdirashiid ayaa qoraal uu ku baahiyey boggiisa rasmiga ah ee Twitterka waxa uu ku yidhi: "Waxaan caddaynaynaa inaan la igala tashan oo aanan qayb ka ahayn bayaankan soo baxay iyo hadallada uu xambaarsanaa. Boosaaso dhib ka soo gaaray xal iyo baaq nabadeed keliya keliya u dan ah. Cumar baan idinka dacwoonaynaa. Cumar ama dadka ku soo dara ama siyaasad dambe yuu ka hadlin, isagoo prime minister raadinaya yaan la arkin," ayuu ka sheegay goob uu ka hadlayay arrimaha Boosaaso. Bayaankaasi uu sheegay inaan lagala tashan ayaa waxay ergada siyaasiyiinta ay markaasi ay ku sheegeen in qodobadii tala soo jeedinta ahaa ay isimadu soo saareen aanay quselin ergadaas, talana aanay ku lahayn, oo sidii ay ku ballameen waa sida loo dhigay aan markii horeba lala wadaagin ay qoraalka ku arkeen baraha bulshada oo aanu ahayn mid wax u taraya xasiloonida iyo wadajirka. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, dagaalka afka hadal ayaa sidoo kale ka dhex bilowday siyaasiyiinta garta markaasi uga baxay Deni iyo reer Diyaano inay dhexdhexaadiyaan. Waxay u muuqataa go-aanada isimada ay soo saareen ee ku gadaamanaa markaasi awoodsiinta markaasi ama awood dhaafidda Cismaan Diyaano iyo arrimaha dekedda. Waxay si weyn ugu muuqataa in arrimaha dekedda Boosaaso oo ay markaasi isimadu sheegeen in lagu soo wareejiyo dakhliga iyo ceerinta DP World inay tahay ubuucda ugu weyn ee markaasi riixaysa xubno dhowr ah amaba utunta ku ah, sida xogo iyo warbixino soo baxay ay sheegayaan. Wararkii ugu dambeeyay ee loolanka doorashooyinka guddoonka guddidaasi ee FIEIT ayaa ka socda Hotel Decale. Wararka naga soo gaaraya Decale ee Muqdisho ayaa sheegaya inay halkaasi ka socoto ololaha doorashooyinka oo ay markaasi si weyn isugu hayaan labada xafiis ee ugu sareeya dalka. Decale waxaa ku sugan xubno ka kala socda labada xafiis ee ugu sareeya dalka, midka ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweyne Farmaajo. Xubnaha xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn u riixaya, sida xoga soo baxay ay sheegayaan, in uu markaasi ku soo baxo amaba uu noqdo tartanka isaga, halka dhanka ra-iisul wasaaraha uu doonayo inuu soo saarto shakhsi isaga uu wato. Sida uu Nuxurka Wararka ogaanayo, xubnaha ka socda xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa xubnaha guddida doorashooyinka heer federaal siiyey 5000 oo markaasi qofkiiba ay ku loolanto maanta. Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, Liibaan Axmed Xasan Shuluq, Abuukaate Cumar Cabdulle Dhegey iyo Kamaal Daahir Guutaale ayaa la sheegayaa in xubnaha ka socda ra-iisul wasaaraha ay ku sugan Hotel Decale ay ka mid yihiin. Sidoo kale xogahaanu helena ayaa sheegaya inuu tartanka doorashada uu isaga haray Cabdi Xiis Udun oo uu watay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe.
Kadib cadaadis uga yimid dhanka xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble. Labada xafiis ee ugu sareeya dalka ayaa ku dagaalamaya cidda noqonaysa guddoomiyaha guddida doorashada heer federaal oo fure u ah doorashada xubnaha golaha shacabka, kadib markii dhowaan xilkii laga qaaday guddoomiyihii maamulkaasi ama guddigaasi Maxamed Xasan Ciro oo xiriir dhow la lahaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha oo garab ka helaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, ayaa la sheegayaa in tartankan ay riixayaan inuu ku soo baxo oo ay markaasi doonayaan in ay soo saartaan shakhsiyaad iyagu markaasi taabacsan oo ay doonayaan in xafiiska markaasi ay u soo saaraan. Si kasta waa Cabdiraxiim Cabdicasiis in markaasi tartankaasi ku soo baxo. Si kasta doorashadan maanta ayaa la qabanayaa oo lasoo gabagabeyn doonaa, waxaana lagu wadaa markaasi in doorashadu ay dhaqaaqdo, maadaama 44-tii cisho ee la qabtay maanta ay ka bilaabanayso amaba ku taariikheysan tahay. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Midowga Afrika ayaa fariin u diray madaxda Soomaalida. Waxa uu shaaciyey mowqifkiisa kaga aadan arrimaha doorashooyinka. Ururka Midowga Afrika ayaa ka hadlay habraacyadii dhowaan lagu soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaranka, kaa oo meesha ka saaray madmadowgii ku gadaamnaa doorashada, gaar ahaan midda golaha shacabka. Guddoomiyaha guddida Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiskii 9-kii Janwari, waxaana uu ku dhiirigeliyey golaha wadatashiga in lasoo gabagabeeyo doorashooyinka golaha hoose si daafuran ugu dambeyn 25-ka Febraayo. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in sidoo kale la ixtiraamo heshiisyada 17-ka Sebtembar 2020, May 27-deeda 2021 iyo habraaca doorashada 1-da Oktoobar 2020 iyo Agosto 24-keeda 2021. Waxaan ku boorinaynaa hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya inay isxakameeyaan oo ay horumariyaan wadaxaajoodyada siyaasadeed oo isdhexgal u ah ku aadan xasiloonida siyaasadeed, ayuu yidhi Muuse Faki. Muuse ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in mowqifka Midowga Afrika uu yahay doorasho lagu kalsoonaan karo, taasi oo tallaabo muhiim u ah nabad waarta oo ka dhalata gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in Midowga Afrika uu diyaar u yahay sare u qaadidda taageerada dadaalada ka socda dalka. Midowga Afrika ayaa marar kala duwan ka hadlay xaaladda adag ee Soomaaliya, wuxuuna markasta ku booriyaa madaxda Soomaaliyeed inay ilaaliyaan xasiloonida dalka. Si kastaba, golaha wadatashiga ayaa dhowaan go'aamiyey in doorashada golaha shacabka lagu soo gebagabeeyo muddo 40 cisho ah oo ka bilaabanaysa maantan oo ku beegan 15-ka Januari oo Sabtidan ah ilaa 25-ka Febraayo sanadkan aynu ku jirno. Nuxurka ayaa si toos u daawanaysaan. Haddii aad u baahan tahay warar kuwii ugu dambeeya ee Soomaaliya, daawada, waxaa kaa xigta oo keliya inaad YouTube ka aaddo oo aad booqato bogga YouTube-ka ee Nuxurka Wararka, halkaasi oo aad ka helayso dhacdooyin, faallooyin iyo warbixinno iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aan idinkugu soo gudbinno. Daawadayaal, saaxiibayaal, maamulka Puntland ayaa qoraal u diray beesha caalamka kadib eedeyn loo jeediyey. Haddaba maxay tahay eedeynta? Dowlad goboleedka maamulkaasi Puntland ayaa qoraal u diray wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Qoraalkan ayaa looga faalooday ka go-naanshiyaha Puntland ee hanaanka dimuqraadiyiinta. Qoraalkan oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu caddeeyey in Puntland ay ka go-an tahay inay sii dhaqaajiso dadaalada ay ugu jirto qabsoomidda doorashooyin qof iyo cod ah iyo hirgelinta hanaanka xisbiyada badan. Dabayaaqadii sanadkii tegey ilaa saddex degmo oo ka tirsan Puntland ayay doorashooyinku ka qabsoomeen, balse shaki badan ayaa ka dhashay amaba dhashay markii hal maalin ay iscasileen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii guddida ku-meel gaarka ahaa ee doorashooyinka maamulkaasi. Guddoomiyihii iscasilay ee guddida doorashada Puntland, Guuleed Saalax Bare, ayaa xukuumadda Saciid Deni ku eedeeyey inay ka shaqayn waayeen, sidaana uu isku casilay, balse xukuumadda Puntland ayaa hadda ka jawaabtay eedeynta. Madaxweynaha Puntland wuxuu 13-kii Janaayo 2022-ka la kulmay guddida ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Wuxuu kala hadlay dhammaystirka golayaasha degmooyinka Eyl, Ufeyn iyo Qardho. Madaxweynuhu wuxuu kaloo sidoo kale kala hadlay guddida sidii loo sii ambaqaadi lahaa doorashooyinka degmooyinka haray ee markaasi Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka ay Puntland u dirtay beesha caalamka. Madaxweynaha Puntland ayaa markaasi golihiisa wasiirada faray mas-uuliyadda markaasi hay'adaha ay khuseyso in la shaqeeyo guddida doorashooyinka dhamaystirka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Qardho, Ufeyn iyo Eyl. Doorasho qof iyo cod ah oo Puntland ka dhacda waa arrin dastuuri ah.
Oo go'aan la gaaray 1998-kii ilaa iyo haddana lagu taamayay. Annagana waan bilownay, waana naga go-an tahay inaan dhammaan Puntland ka qabanno. Sidoo kalena waa la dardargelin doonaa qabashada doorashada looga hirgelinayo dhammaan degmooyinka kale ee Puntland, ayuu yidhi Saciid Cabdilaahi Deni oo Puntland maamula amaba hogaamiya. Sidoo kale Puntland ayaa qoraalkan uga mahadcelisay beesha caalamka oo taageero ka geysatay hirgelinta doorashooyinkaas, iyadoo ballan qaaday inay ka go-an tahay qabashada doorashada degmooyinka kale ee maamulkaasi. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan idiin dhaafnaa sidaa iyo nabaadiino, amaana Allah, daawadayaal, saaxiibayaal.